War waa idin salaamo dhammaantiin, kheyr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynayaa. Ku soo dhawaada vlog. War waa lay taagay, waxaan ku guri baryahan waxba ma soo geliyo, walaa TikTok walaa YouTube. Soo duceeyay bal. Maanta maalinteeni sidan bay ku bilaabantay. Horta vlogan waa shalay tooloo Jimcadii. Waxaan kugu uri laxooxdii yareed baan ka bilownay iyo waxaan kugu uri beergeel iyo kurus bisinko. Kadibna quraacdii halkaa baan kusoo dhameeyey. Meeshan baan dharkii adduunka soo dhaqay. Waxaan kugu iri anu Jimcaha horta ma jeclin wax qabto, laakiin maxay heday maalintan hawsha iga dhex gashay. Kabacdina waxaan kugu iri halkan baan dharkii adduunka kusoo dhaqay, aan kusoo wada waray. Daaweydinkaa soo dhadhawaada, muuqaalka like-taa ka ilaabina, sii share gareeya. Maxay heday, kadibna dharkii bartaa kusoo dhameeyey. Dharka markaa dhameeyey kadibna meeshan baan qada yaroo qada faqiireeda kasoo tuurayaa. Waxa weeyaan halkan basal baan dabka soo saartay, basashaa baan soo casaynayaa. Maanta waxay ka qabatay biryaani inaan karsano. Kadib halkana bariiskii waa cadaanan gooni kusoo kariyey. Halkana chicken baan markaa ku sameysanayna. Anuu hilibkan jeclay, laakiin kan laftarkiisu ma xumo. Chicken baan soo jarjaray, dabadeedna waxaan soo mariyay xawaashidii iyo wixii oo dhan. Basashiina bartan baan soo dhigon, soo caseeyay, iyadan dabkii baan kasoo guray. Intaa kabacdi basashan barhna waa lagu dhex dari, barhna korka lagaga sharaxaya, ma fahanteen? Kadibna bariiskii baan adigu si tabtii baastadoo kale dee ayaan soo miiray, isagoo dee qeyrina ka tegay bisay la aan gaadhin. Markaa dab labaad baa la gelinaya, waa la huurinaya sax. Markaasaa darteed waxaan kusoo shubay shaandhadan. Kabacdina kalar baan dusha kaga soo daray, basashii intaa baan dusha kaga soo sharaxay. Wuu soo bislaaday, saabuu kala daadanayaa. Hadal iyo hugun ma karo, aada iyo aad u macaanaa. Dee waa kaaliska arag, qadadeediina saasay ahayd, ma fahanteen? War markaa wax yar maqnaaday xitaa wax walba waan ilaabaya. Xitaa maaragteen muxuu ahaa sheegeen codka markaan saaray, maaratay markaan dee la qabsadeen dhowr jeer wax soo gelgeliyo shaah maaha, laakiin markana aan yaro ilaaba maaragteen codka xitaa wuxuu la noqonaya fiidiyogu wax badan, hadalka dhan baa iga dhamaanaya. Kadibna aniga xabadeed yareedba bartan baan keeg baan kusoo sameynay, casariyay ahayd. Qadadii wixii baa lasoo dhaafay. Kadibna casariya keega yar baan soo sameysnay, keeg yaroo diyaarsan oo iska macaano ciyaalkuna jecel yihiin. Kadibna aniga xabadeyda bartan kusoo diyaarin. Wax badan ma kaagama baahnaba, beed iyo saliid iyo adog waxaas u baahan yihiin, ma fahanteen? Kadibna halkan baan soo boobsiiyey. Xabadeyda bay la shaqeynaysaa, marna kamarada ay qabanaysaa, marna way la walaaqaysaa. Kadibna keegii baan soo dhameynay, foornadan dhac kusoo siinay, sixnigii baan soo gelinay. Dee idinka soo dhawaada. Kadibna maxay heeday, marka hore kor baan geliyey. Kor waxaan u geliyey, waxaan rabaa in hoosta bes inaan shido, ma fahanteen? Keega waxaa fiican inaan hoosta la shido, kadibna xagga hoose markuu soo kace ee maaratay. Haddii kale imika kor iyo hoosba markuu ugu horeysa dad kor iyo hoos ku shido uu qarxaya. Waa saan anigu u aqaano. Isagoon hoostii kasoo wada dhamaanin buu dushii ka bahalkiismaya, kadibna kaa dilaacaya. Marka haddaad doonaynin inuu keegu kaa dilaaco, dadka keegu ka dilaaca haddaad tahay, marka hore dabka intaad sixniga xagga sare intaad geliso, dabka hoose kusoo shid. Intaadna keegii markaad aragto inuu hoos kasoo kacay, laakiin aanu casaan gaadhin, korkana ka shid. Macaan, hal mar bay wada casaanayaan, qeyrin kaama yeelanayo, kaama qarxayo. Keeg yaro waxaad soo saaraysaa kaaliskaar suqaarade, si kale kuma garatide. Kadibna dabkana waxaan geeyay 160. Adiga foornadaaday ku xidhantahay say wax u sameyso ayay ku xidhan tahay dabkeeda. Qaar baan maxay ahayd xitaa lambar lahayn, ma fahantay? Marka adaa garanay dee. Kadibna casariyalka baan kusoo dhameeyey. Kadibna shirkad halkan oo internetka ay wareerisay ayaabaan qabanay anigii mid kale. Marka waxaa soo kornay jaranjaradaa baan soo kornay. Iyadana waxay rabtaa inaan waxaa soo gaariya intaan dhex marnayna laamigaa goynay doonaysa. Aan waxaan ku waa nafteeda waan jeclahay, xaggan sareyna soo saar. Kadibna waa tan muuqaal duubistii ku bilowday. Xaggan centralka wiida ayaan u socday. Kadibna de maalinteeda halkaa bay kusoo dhamaatay. Mabay badnayn, haddana muuqaalkuu badanyay ka sheekee. Cashadiina waxaan kugu dhi pizzaan dalbanay, maadaama maanta o dhan shaqaynayay oo weliba aan shaqadii guriga niisoo duubin, aan haddana dhowr jeer wax karkariyay. Waxaan yidhi caawa waxba lama karinayo, waa bandow. Pizzadaa baan dalbanay. Kadibna pizzadii baana loo keenay. Xag baan pizzadii sharaabkayga iskaga cashaynay. Dee intaa wixii ka dambeeyana vlogina uu dhamaaday. Salaam, kheyr iyo caafimaad baan iisoo rajeynayaa. Muuqaalka hala like gareeya, hala sii share gareeya. Dee weydinka waan soo noqonaya walaale, garan maayo waxaan ka shaqeeyay. Haddana waxaan kugu uri waa lagu kari laayana inaa muuqaal aan ama TikTok ama YouTube soo geliyo, ma fahanteen? Soo duceeyay, waa lay taagay, war ma haysaane. Iminka waa 5 minute baan u malaynayaa muuqaalkani, haddana siduu iila badan yahay, laa ilaaha ila Allah. Mararka kalena muuqaal 10 daqiiqa iyo ka badan baan cod saaraa.
Daweydinka muuqaalkii saabuu ku dhamaaday. Islaantina da waata halkan iska jaasjaasaysa markuu gobolkii dhacay. Bye bye.
Haddaanad ku dheelahay.